Waa qiso dhab ah oo laga sameeyey filim. Waxa uu filimku ku bilaabanayaa waddanka Afrikaanka ah ee Malawi sannadii 2001-dii. Wiil iyo walaalkiis oo maalin beertooda ka shaqaynaya ayaa waxaa dhulka ku dhacaya walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo John, kaas oo uu wadnuhu istaagayo. Waxa ayna isugu imaanayaan dhammaan dadkii xaafaddu tacsida walaalkoodii dhintay. Waxaana soo xaadiraya wiil iyo wiilkiisa oo la yidhaahdo William, iyo sidoo kale Jermenia oo uu dhalay Johnkii dhintay. Waxaana wadaadkii tuuladu sheegayaa inuu ka dardaarmay John inuu dhaxlo wiilkiisa Jermenia. Maalinkii maalinkaa xigay, Jermenia waxa uu bilaabayaa inuu beero beertii uu aabihii uga dhintay. Wiilna waxa uu ka shaqaynayaa dhulkiisii si uu uga soo saarto baahiyaha qoyskiisa. Qoyska Wiil waxa uu ka kooban yahay xaaskiisa iyo gabadha uu dhalay oo lagu magacaabo Anna iyo wiilkiisa William. Gabadhu waxay dhammaysay iskoolka, waxayna la rabeen in ay jaamacad ku daraan. Williamna markaas ayuu bilaabay dugsiga hoose, inkastoo aysan qoysku u awoodin William in ay ka bixiyaan waxbarashada. Williamna waxa uu isku dayayaa qoyskiisa inuu ka caawiyo masaariifta, waxa uuna dariska xaafadooda kasoo aruursanayaa raadiyayaasha uu isku dayayaa inuu hagaajiyo. William maalinkii ugu horreysay ee uu iskoolka aadayo aad ayuu ugu farxay, isaga oo aada ugu xamaasadaysnaa. Maalinkii ugu horreysay ee iskoolka ayuu xaadirayaa safka daabuurka. Wax yar hadday dhagaysanayaan khudbaddii maamulaha iskoolka, waxaa soo da'aya roob, si deg deg ah ayayna ku galayaan fasalada. Maadadii ugu horreysay ee ay qaataanna waxay ahayd kimistariga. Macalinka u dhigayay maadadana waxaa la yidhaahdaa Koshinkonda. Horey ayuuna William u garanayay, maadaama uu walaashiis dugsigeedii sare macallin ugu ahaa, qiso jacaylna ay ka dhexaysay, inkasta oo uu rajaynayo inuu wakhtiga ugu dhow guursado. Sidaas darteed arrinkaas William waa uu ka qarinayay. Maalinkii koowaad markii xiisadihii dhammaadeen ayuu William soo baxay, waxaana la hadlay macallinkii. Waxa uuna ku yidhi, "Waa in waalidkaa bixiyaan masaariifta waxbarashadaada si aan lagaaga cayrin iskoolka." William waxa uu tegayaa guriga, waxa uuna diyaarinayaa maadada sayniska maadaama imtixaan kusoo dhow yahay. Isagoo imtixaankiisa diyaarsanaya ayaa waxa usoo galaysa hooyadiis, waxayna leedahay, "Kaalay oo aabbaha la beerbeerta." Kadib ayaan waxaan arkaynaa ardaydii oo u fadhiisatay imtixaanka maadada sayniska. Williamna waa uu ku guulaysanayaa. Maalinkii xigay ayaa waxa uu William iyo saaxiibkii isku raacayaan meesha qashinka lagu tuuro. Waxay ka baarayaan bateriyada raadiyayaasha, fiilooyin iyo waxyaabo caynkaas ah, waxayna ka dhex helayaan lacag. Markii William iyo saaxiibkiis Galberti ay kasoo tagaan qashinkii, waxay imaanayaan guriga saaxiibkiis Galberti. Galberti aabihii oo ah odayga tuulada ayaa qabanaya shir. Waxa uuna dadkii ogeysiiyey in shirkad samaysa tubaakada sigaarka laga sameeyo ay doonayso inay iibsato dhulka ay wax ku beertaan, maadaama waqti abaareed la wajahayo oo abaartuna aada u faafayso, gaajana loo dhiman karo. Waxa uu ka codsanayaa dadka beeralayda ah in aysan dhulkooda ka iibin dowladda oo wadata mashruucan. Dhammaan beeralaydiina way ka diideen taladii odayga, waxayna qaateen go'aan ah in ay beerahooda iibiyaan, maadaama ay ka cabsanayaan in ay gaajoodaan, wax ay wax ku gataanna waayaan. Waqti habeen ah ayaa William iyo saaxiibkiis waxay arkayaan Anna oo ah William walaashiis iyo macallinkii iskoolka oo meel ku sheekaysanaya, waxayna ogaanayaan in xiriir sir ah ka dhexeeyo. Waxa uuna William saaxiibkiis ka codsanayaa inuu arrinkan qariyo oo uusan cidna u sheegin. Isla maalinnimadii markii ay ka yimaadeen iskoolka, waxay isku soo raacayaan meeshii qashinku yaalay sidii caadada u ahayd, iyaga oo ka dhex helay bateriga baabuurta. Williamna uu arko fursad inuu dab ka dhalin karo bateriyada. Galbert ayaa William ku diraya macallinkii Kashakinda ee walaashiis xiriirka la lahaa, waxa uuna ku leeyahay, "Waa inaad ka aargoosataa maadaama walaasha uu xiriir kala dhexeeyo." Waxa ayna go'aansanayaan inuu William baaskiilka macalinkaasi ku socdo uu silsilada taayirada ka kharaabiyo, balse markii uu tago wuu awoodi waayayaa inuu ficilkaas sameeyo. Kadibna waxa uu William ku arkayaa baaskiilka daynabada dabka korontada dhalisa oo ku xiran taayirka baaskiilka dhinaciisa, mana uusan garanayn waxa ay qabato ama faa'iidadeeda, laakiin waxa uu u jeedaa in daynabadaas iyo tooshka baaskiilku ay xiriiriso fiilo. Si uu wax uga ogaado arrinkaasna waxa uu saaxiibkiis ka codsaday inuu wareejiyo taayirka baaskiilka. Markii la wareejiyaba waxa uu arkayaa in tooshka baaskiilka ku xidhanay uu ifayo. Kadibna waxay imaanayaan iskoolkii. Maamulihii ayaana ardaydii fasalka ugu soo galay, waxa uuna fasaxay ardaydii lacagta bisha iskoolka bixisay, waxa uuna la haray ardaydii aan bixinin. Waxaana ardayda aan bixinin fiiga ka mid ahaa William oo aysan waalidkiis awoodin in ay ka bixiyaan duruufta hayso awgeed, waxaana laga cayrinayaa iskoolka. William waxa keliya oo uu si sir ah u xaadirayaa xiisadda uu dhigo macalinka walaashiis la sheekaysta. Maalinkii xigay ayaa William iyo aabihiis isku soo raaceen shirkadda tubaakada samaysa ee tuulada ku taalla, waxaana maamulo ka ahaa Daniel oo ah saaxiibka Master Will.
Waxa uuna ka codsanayaa beeraha dariska la ah markii ay shirkadu iibsato inuu isagu kasii iibsado, lacag yarna laga siiyo. Daniel ayaana ka diidayay arrinkaas maadaama uusan awoodin. Maalinkii xigay ayaa William iyo Gilbert waxay isku soo raacayaan meeshii qashin ku yaalay. Waxaana William kusoo dhacaysa fikrad aad u xikmad badan, taas oo ah in ceelka xaafadooda ku yaala ay biyo ka dhaliyaan si uu u waraabiyo beerahooda, loogana maarmo biyaha roobka, iyaga oo beerahooda ka shaqaysanaya sanadka oo dhan. Maalinkii xigay ayaa William waxa uu u tegay Kashakonda, waxa uuna ka codsaday inuu ka caawiyo sidii uu ku geli lahaa maktabadda iskoolka si uu uga helo buugaag fikradiisa ka caawisa. Kadibna waxa uu u sheegayaa sirta uu ka hayo isaga iyo xiriirka uu walaashiis la leeyahay. "Haddii aad arrinkaas ii fududayso, waan ku qarinayaa," ayuu ku yidhi. Kadibna arrinkii ayuu la dhammaynayaa, waxa uuna keenayaa maktabaddii, waxa uuna William ka helayaa buugaagtii uu u baahnaa oo dhan. Maalinkii xigay maalintaas ayaa waxaa tuulada imaanaya madaxweynihii cusbaa ee waddanka, waxaana halkaas ka dhacaysa xaflad weyn, waxaana kelmad halkaas kasoo jeedinaya duqii magaalada. Waxa uuna ka codsaday dowladda in shacabka tuuladan laga badbaadiyo fakhriga. Hadalkiisa ayaa waxaa dhibsanaya madaxweynaha, waxa uuna amar ku bixinaya in duqa la mayd garaaco, si xun ayaana loo jirdilayaa. Marka uu arko Wiil sida loo galay duqii, waxa uu go'aansanayaa inuu ka mid noqdo mucaaradayaasha xukuumaddan, waxa uuna aadayaa magaalo kale si uu uga qayb galo mudaharaad. Inta uu Wiil safarka ahaa, William waxa uu ka faa'iidaysanayaa inuu wax badan diyaariyo diraasadiisa, waxa uuna doonayaa in uu sameeyo murawaxadaha dabaysha ku shaqeeya si uu koronto uga dhaliyo ceelka oo biyaha usoo saaro, waxaana daraasadda ka caawinaysa madaxa maktabadda. Kashakonda iyo Anna waxa ay isla imaanayaan meel ay ku sheekaysan jireen, waxa uuna aad isugu dayayaa inuu ka dhaadhiciyo in ay iskula baxsadaan magaalo kale si uu halkaas ugu guursado. Waxayna leedahay, "Haddii aad diyaar tahay, hadda reerkayga i weydiiso, meherkana iska bixi." "Ma haya," ayuu leeyahay. Hadalkiisa ayay ka caroonaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Maalinkii xigay waxaan arkaynaa William oo si dhuumasho ah ku yimid fasalkii. Maamulihii ayaa canaananaya, waxa uuna u sheegayaa in iskoolka si kama dambays ah looga cayriyey. Maalinkaas hooyadiis oo lagu magacaabo Agnes waxay ogaanaysaa in wiilkeeda laga soo cayriyey iskoolkii. Way samirsiinaysaa, waxayna u dhiibaysaa lacag, waxayna amraysaa inuu soo iibiyo raashin dukaanka dowladdu leedahay. Dad fara badan ayaa isku cayrsanayay si ay uga iibsadaan, maadaama dukaanka dowladdu ka raqiisan yahay kuwa kale. Waxa uu ku guulaysanayaa inuu soo iibiyo 15 kilogaram oo raashinkii ah, balse hal mushkilad baa haysata. Bannaanka waxaa tuban dadkii kasoo daahay iibsiga oo albaabadii laga xirtay. Haddii uu baxana waa laga xoogayaa raashinka uu wato. Waxa uuna ka baxayaa albaab jiingad ah oo dukaanka dhabarkiisa ah, waxa uuna ka codsanayaa dadkii dukaanka kula jiray inay ku caawiyaan inay jiingadda la jebiyaan. Sidii ayuuna raashinkii kusoo badbaadsaday. Guriga waxaa jooga Agnes iyo gabadheeda Anna, waxaana u yimid tuugo, waxayna ka baadeen wixii raashin iyo mirihii beerta guriga u yaalay, xoog ayayna uga qaateen. Wiil ayaana isna guriga kusoo laabanaya. Agnes ayaana aad u canaananaysa maadaama wixii ay kusoo tabcayeen laga dhacay, sababtana ay tahay in ninkii guriga lahaa uu ka maqnaa. Habeenkii marka la gaaro ayaa William waxa uu usoo gelayaa walaashiis, waxaana uu leeyahay, "Waan ogahay inaad Kashakoonda la sheekaysatid, arrinkiinana waan qarinayaa, ee waxaan kaa codsanayaa inaad iiga soo xadiday nabada baaskiilkiisa ku dheggan." Aad ayay usii murugoonaysaa, waxayna ugu dambeyn ku fakaraysaa in ay raacdo Kashakoonda. Subaxii markii la gaaray ayay ku toosayaan Anna oo guriga ka maqan iyo warqad ay ka tagtay oo ay ku cadaynayso in ay Kashakoonda la fakatay. Williamna waxa uu arkayaa in daynabadii ay u keentay intii aysan la cararin macallinkii, waana uu ilmeynayaa. Maalinkii xigay waxay qoyskii u tagayaan maamulihii, waxayna ka codsanayaan in gabadhooda macallinkii la cararay looga soo cesho. Sidoo kale waxay ka codsanayaan in buugaagta William uu rabo inuu mashruuciisa kiish dabayleedka biyaha korontada ka dhalinaya laga saaciido oo buugaagta ka hadlaya arrinkaas loo dhiibo. William buugaagtii ayuu soo qaadanayaa, waxa uuna la imaanayaa meeshii isaga iyo saaxiibadiis ku kulmi jireen. Waxa ayna bartaas ku samaynayaan, isagoo ay caawinayaan saaxiibadiis, marawaxad yar oo dhalinaysa koronto, yacni booskii bateriga ayay gelaysaa oo raadiyaha ayay shidaysaa bateri la'aan. Aabihiis oo beertii falanaya ayuu u imaanayaa, waxa uuna u shidayaa rikoodhkii oo bateri la, isaga oo adeegsanaya marawaxadii dabaysha ku shaqaynaysay. Waxa uuna u sharaxayaa in haddii la aamino mashruuciisa uu samayn karo marawaxad weyn oo koronto ka dhalinaysa ceelka iyada oo adeegsanaysa dabaysha, sanadka oo dhanna wax la beeran karo. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaan u baahanahay taayirka ku xiran baaskiilkaaga si aan arrinkan u fuliyo."
Meeshii uu la dhici lahaa fikradda, wiilkii ayuu ku xanaaqay, waxa uuna ku tilmaamay ciyaar carruureed inuu wado. "Waa inaad noqotaa," ayuu ku yidhi, "nin raga oo beerta igala shaqeeya intaad ku fakaraysid ciyaar iyo waxaan loo baahnayn." William waxa uu soo kaxaystay saaxiibadiis, waxa ayna u yimaadeen aabihii iyaga oo raba in mashruuca uu aqbalo. William wuu ku qayliyey. "Ii dhaafa," ayuu yidhi, "guriga, haddii kale waan idin tumayaa." Way ka carareen meesha, waxaana imaanaysa Agnes, waxayna u sheegaysaa inuu ka aqbalo wiilka dalabkiisa, waxayna xasuusinaysaa in Anna ay waayeen, Williamna ay waayi karaan. Master Will wiilkiisa ayuu u imaanayaa, wuuna u sheegayaa inuu ku raacay fikirkiisa. Waxayna u imaanayaan nin farsamayaqaan ah, waxayna baaskiilkii ka jarayaan wareegga taayirka. Waxay kaloo ay dhisayaan qudbigii marwaxadda, waxaana meesha isugu imaanaya dadkii tuulada oo ka qayb qaadanaya dhisidda marwaxadan dabaysha korontada ka dhalinaysa. Marwaxaddii way shaqaysay, welina ma aysan dhalin wax koronto ah. Maalinkii maalinkaa xigay, iyaga oo beertooda ka shaqaysanaya ayaa korontadii imaanaysaa, biyihiina qulqulayaan beerta. Dadkii tuuladu aad ayay ugu farxayaan, waxayna beeranayaan beertooda iyaga oo aan u baahnayn sugidda roobka. Intaa ka gadaal William waxa uu soo dhammaystiranayaa waxbarashadiisa, waxa uuna aadayaa Maraykanka, waxa uuna kasoo diyaarinayaa jaamacaddiisa heerka koowaad. Annana waxa ay Kashakondo u dhashay afar ilmo ah. Annina qoyskooda markii ay muddo ka maqnaataba mar ayay u imaanaysaa. Filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday.